Etoobiyaan ma tihid? So Etoobiyaan ma tihid? Haadhadee maxaa naga soo doontay? Yaa Etoobiya khashin weeydi, baastariin weeye. Etoobiya waa baastariin. Like Ethiopia is dead. Joog Ethiopia. Ah, ay oran Ethiopia khashin. Tigray or Ethiopia khashin.
Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo muuqaal. Muuqaalkan, saaxiib yaal, sidaad hordhiciisa ka soo aragteenba, waxa uu ku saabsan yahay wiil Etoobiyaan ah, islamarkaana baalashle ka ah Somaliland, oo runtii si aad looga xumaado, islamarkaana dhaqanka Islaamka iyo midka Soomaaliyeedba si ka duwan loola dhaqmayo. Saaxiib yaal, muuqaalkan runtii aad iyo aad ayaa loogu wareejinaya baraha bulshada, gaar ahaan TikToka iyo Facebooka. Waxaan rabaa bal inaan fikirkeyga ka dhiibto arrimahan iyo arrimaha la midka ah ee maalmahan ku soo badanaya Soomaalida dhexdeeda, islamarkaana ay u geysanayaan dadka Oromada ama Itoobiyaanka ah ee iyaga ku dhex nool, islamarkaana magangelyo ka soo doontay. Saaxiib yaal, intaana mawduucan toos u gudagelin, islamarkaana fikirkeyga aanan ka dhiiban, ayaa waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qiso na dhex martay aniga iyo koox aad u fara badan oo Etoobiyaan ah, islamarkaana runtii ahayd qiso aanan iloobin. Qisadan ayaa waxay dhacday 2012, halkaas oo aan safar ku wada galnay aniga iyo wiil kale oo Soomaali ah iyo in ka badan 100 ruux oo Etoobiyaan ah. Safarkaas oo ka bilaabanayay gudaha Tanzania, islamarkaana ku dhammaanayay ilaa waddanka Koonfur Afrika. Qisadaas ayaan, saaxib yaal, bal rabaa inaan idinla wadaago inta aanan barnaamijkan toos ugu dagelin. Sanadku waxuu ahaa 2012 bilaawgiisii. Safar ayaan ka galnay waddanka Kenya, aniga iyo wiil kale oo Soomaali ah oo maanta aanan garanayn meel alla iyo meel uu joogo. Safarkaas ayaa waxaan ku gaarnay Tanzania, islamarkaana Tanzania ayaa waxaan kula kulanay oo ku diyaarsanaa in ka badan 100 ruux oo Etoobiyaan ah. Safarku waxuu ahaa mid dhulka ah oo la marayay buuro aad u dhadheer oo Tanzania gudaheeda ilaa Malaawi xuduudeeda ku yaala. Saaxiibyaal, safarkii markii aan wada soconnay muddo asbuuc iyo wax la mid ah ayaa waxaa dhacday inaan kala lunnay aniga iyo wiilkii kale ee Soomaaliyeed. Islamarkaana wiilkaas waxa uu la lumay koox yar oo Etoobiyaan ah oo sodomeeyo ama wax ka yar ah. Waxaa halkaas isugu soo haray aniga iyo in ka badan 70 ruux oo Etoobiyaan ah. Haddaba intaas kadib maxaa dhici doona? Saaxiibyaal, waxaa dhacday 70-keeni ruux oo aniga keliya aan ka ah Soomaaliga inayna qabteen ciidamada ilaalada xuduudaha ee waddanka Malaawi, islamarkaana ay noo gudbiyeen police station yar oo ku yaala meesha laga soo galo waddanka. Waxaa dhacday in halkaas ay nagu hayeen, islamarkaana runtii muddo asbuucyo ah halkaas aan joognay. Itoobiyaanka runtii inta aan ka bartay waa dad kala dambeyn leh, islamarkaana aad u kala dambeeya. Waxaana inta aan ka xasuusto madax u ahaa nin Oromo ah oo runtii midka uu doono garaacayay, kan uu doono dilayay, kan uu doono feerayay, islamarkaana qofna aysan ka daba hadli karin. Intaa kadib, saaxiibyaal, Oromada waxay ahaayeen kuwa u badan Muslimiin. Aniga ay runtii ii doorteen inaan u noqdo imaam salaadaha dujiyo, islamarkaana u duceeyo, maadaama safar lagu wada jiro. Taas sheekada ayay iga soo gashay, balse ma aha muhiimadda aan ka leeyahay sheekada. Waxaa dhacday halkaas inaan ku xanuunsado, islamarkaana runtii xanuun malaariya ah oo waddankaas aad ugu badan uu iigu dhaco, islamarkaana aan laf dhaqaaji waayo. Saaxiibyaal, intaa kadib waxaa dhacday inaan xanuunsaday, zaa'id aan u xanuunsaday, islamarkaana tallaabo aan qaadi waayey. Waxaa ii yimid mid ka mid a kuwii Itoobiyaanka ahaa, weliba kuwii gaalada ahaa mid ka mid ah. Waxa uu i weydiiyey sida aan u xanuunsanahay, meesha laiga hayo. Runtii maanan hadli karin. Malaariyadana waxaa garanaya keliya qofka ay ku dhacday, weliba waa ay sii kala daran tahay. Ninkaas waa uu baxay, ma jirin qof hal sinti jeebkiisa uu ku jiro. Waa uu baxay, tuugsi ayuu wuxuu u doonay magaalada, daawo ayuu soo tuugsaday malaria, sidoo kale cunto ayuu soo tuugsaday. Waxa uu ii keenay asagoo daawo iyo cunto wado. Islamarkaana Itoobiyaankii kale ayuu ku qayliyey oo ku dhahay, "Waxba kama qaadan kartaan." Runtii waan xasuustaa, 3 maalin wax lamid ayuu daawo ninkaas sidaa igu soo qaaday. Waan caafimaaday, alxamdulilah. Waxaa dhacday in aniga ay imaadaan kuwii UN-ka, islamarkaana meesha laiga qaado, laakiin Itoobiyaankii dhammaan lagu celiyo gudaha waddanka Tanzania iyo meeshii aan kasoo taarin.
Saaxiibyaal, Soomaalida maanta marka la fiiriyo runtii qaabkay ula dhaqmayaan dadka masaakiinta ah iyo dadka ku dhex nool ayaga oo magangeliyada soo doontay, waa runtii si ka baxsan bani aadanimada iyo weliba dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo weliba kan Islaamka. Intaa marka laga soo tago, maanta waxaa jiro ama ku nool gudaha Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, boqolaal kun oo Soomaali ah. Runtii ma jirto qof takoorta, ma jirto qof la dagaalanta. Xorriyad ayay ku shaqaystaan, xorriyad ayay meesha doonaan ku maraan, islamarkaana waxay ka mid yihiin dadka ugu sharafta badan ee la sharfo ee halkaas ku nool. Haddaba Soomaalidu waa dad muslimiina sida ay, maxaa la yidhahdaa, adduunka ama noogu diiwaan gashan ama noo qoran, weliba 100%. Haddaba maxay ku dhacday in dadka masaakiinta ah ee qaxootiga ah ee baahida ay keentay waddanka in sidan iyo si la mid ah loola dhaqmo? Saaxiibyaal, barnaamijkan waxaan jeclaan lahaa in halkan kusoo gabagabeeyo aniga oo idinka codsanaya inaan bal qof walbo ra'yigiisa oo fikirkiisa ku aadan arrintan nagula wadaago. Aad iyo aad aaday ugu mahadsantihiin daawashadiina.